Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warramay guulaha taariikhiga ee ay Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay muddada 30-ka sana ee ay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii ka halowday. Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, waxa uu ka sheekeeyey guulaha taariikhiga ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay muddada kooban ee 30-ka sannadooda. Waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumadda Somaliland ay iska joojiso wadahadallada ay la yeelanayso maamulka itaalka daran ee Muqdisho, kuwaasoo uu sheegay inay mar kaste ay ka cagajiidayso maamulka Muqdisho oo iyagu aan marnaba rabin inay Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf caalamiya ay adduunka ka hesho.
Marka u horeysa waxaan leeyahay, mar kalena ugu celinayaa dadka reer Somaliland meel kastoo joogaanba, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, sanad guurada 30aad ee soo noqoshadii calankeennii. Waxaa maanta aan jecel lahay inaanu sheegno, haddaanu nahay xusbiga Cadaaladda Daryeelka, mowqifka Somaal UCID, xusbiga UCID ee ku aadan arrimaha la odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda. Waxaanu aragnaa qaladkeenu 60kii gallay mid lamida aynu gallay 2012-kii. Taas waxay keentay ugu dambeyn inaan dowlad aan jirin oo Xamar kolba qole lagu calama saarayo laba ictiraafo. Si awgeed waxaan jecel lahay statementkayga nuxurkiisa akhri doontaane in wada hadal Soomaaliya wax la yidhaaha aan joojino. Innagu dalkeena waa haysanaa, adduunku waa interest, waa inaynu adduunka la macaamilnaa, qadiyaddeena adduunka iibinaa, taladii dalkeena ayaynu gacanta ku haysan. Waxaan kale horumarku wuu imanayaa, bit by bit buu imanaya. Rome was not built by one night. Roma maalin laguma dhisamaayo, wuu imanaya. Laakiin waxa aynu dareemeen xorriyadaynu haysano, presskaynu haysano, jaamacadaynu dhisanay, taladii dalkeena. Muqdisho maxaa haysa maanta? Muqdisho carruurta kacaanka ka talinaysa, cabaad ka baxay wada arkaya. USC SNA wataa waddanka way qabatay, dowlad bay ka samaysay. USC wada arkay maanta carruurtoodii wasiirka arrimaha dibadda ma taqaana, waa inankii Cabdirisaaq ee kacaanka, inan kacaan wasiirka Farmaajo waa afweyne inankiisa adeerkii, waa carruurtii kacaanka ayaa dusha iska saaray. Ya marka taa eega, qiimeeya. Waxaa kaloo doonayna insha Allahu tacaala oo ku jira bahashan inaynu kursiga UN-ta ay ku fadhiyaan iyagoo sheeganaya Federal Somali Government, dowladda federaalka ee Soomaaliya, inaynu ashkata ku bilowno. Kursigaas waxaa kursi Somaliland iyo Soomaaliya ay 60kii wada dalbadeen, iyagoo laba dalo oo isku jira, magaca Somali Republican lagu doorday. Maantana federal bay ku fadhiyaan. Kursigaasna waxa weeye waxaan sheeqan lahaa in aynu dacwadiisa bilowno.